Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Oktoobarna ay sii galayso 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo shaki soo kala dhexgelisay wadamada Kenya iyo Shiinaha iyo sida arrintaasi ku dhacday ayaan eegi doonaa, iyadoo Somaliland ay baryahan buwaday ololo xoogan oo ku aadan sidii ay dunida aqoonsi uga heli lahayd iyo weliba masraxyada caalamka oo ay dooneysay in Somaliland ay kasoo muuqato, iyo weliba qaabka haatan ay arrintaasi u dhacday ayaan eegi doonaa, taasi oo sababtay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu u safro wadanka Shiinaha, iyadoo la ogyahay in maalmo ka hor Shiinuhu uu qaaday tallaabo uu doonayay inuu Somaliland kaga argoosto oo uu xiriir kula yeeshay ama guud ahaanba uu kula kulmay hogaamiyaha Khaatumo magaalada Muqdisho safaaradooda ku taala. Waxaana haatan ay u muuqataa in Somaliland iyo Shiinuhu guud ahaanba ay u qooshan tahay, Somalilandna ay la xidhanayso wadanka Shiinaha. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabka haatan uu u xumaanayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo wadanka Kenya ee Somaliland ay sababta ugu noqotay. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dagaaladii ka soconaya dhanka Buuhoodle iyo Qorilugud ayaan soo qaadan doonaa, oo warar kala duwan oo xasaasi ay kasoo baxayaan caawa. Iyo culimada Somaliland oo si la yaab leh uga hadlay arrinta Falastiiniyiinta iyo weliba magaalada Gaza, xilli xukuumadihii Soomaalida intooda badani ay afka ka xidheen arrintaasi. Iyo guud ahaan siday uga hadleen culimada Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo bayaan dheer oo ay ka soo saareen. Iyo Israel oo sheegtay in dagaalka ay ku qaadi doonto marinka Gaza uu noqon doono mid dheer oo waqti badan qaata, iyo sababta ay arrintaasi ku keentay ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba wadamo fara badan ay haatan usoo hanqaltaagayaan inay ka qayb qaataan duulaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warbixino lagu daabacay wargeysyada caalamka ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay sabab u noqotay in shaki uu soo kala dhex galo wadamada Kenya iyo wadanka Shiinaha. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa u safray wadanka Shiinaha si guud ahaanba uu Shiinaha uga saaro madmadow xooggan oo soo kala dhex galay labada wadan. Waxaa arrintan la sheegay inay ku timid kadib markii qaar ka mid ah ergooyinka kala duwan ee u jooga Somaliland gudaha Taiwan ay la kulmeen ergooyin ka socday wadanka Kenya, islamarkaana ay isku soo dhoweeyeen, xidhiidhna ay u sameeyeen Kenya iyo Taiwan. Islamarkaana waxay Somaliland ka shaqeysay sidii labadaasi dhinac ee Taiwan iyo Kenya ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Somaliland ay muddaba ka shaqeynaysay sidii ay Taiwan xidhiidh ama galaangal ugu yeelan lahayd qaar ka mid ah wadamada waaweyn ee qaaradda Afrika oo ay Taiwan dooneyso inay usii dhex marto Somaliland. Somaliland waa saaxiibka ugu fiican ee ay Taiwan ku leedahay qaaradda Afrika, waxaana labada dhinac ay ahaayeen kuwo isku sii dhowaanaya marmar kasii dambeysa. Xidhiidh diblomaasiyadeed oo aada u adag ayay u muuqataa inay dhiseen oo guud ahaanba meelo fara badani ay doonayaan inay uga sii safraan oo guud ahaanba qaaradda Afrika ay xiriir fiican la yeeshaan. Waxaa la ogyahay in isbuucii lasoo dhaafay ay wadanka Kenya safiir buuxa u magacowday Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa markii ugu horreysay waxa uu magaalada Hargeysa u magacaabay safiir ka madax bannaan midka magaalada Muqdisho uu jooga wadanka Kenya. Waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Kenya ay laba safiir u kala magacaabaysa Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa loo arkayay in xiriirka Kenya iyo Somaliland uu wax badan ka taray, islamarkaana Somaliland ay muddaba ka shaqeynaysay dhanka diblomaasiyadda inay galaangal ku yeelato wadamada waaweyn ee caalamka. Tani ayaa la sheegay inay tahay guud ahaan guulo waaweyn oo Somaliland ay ka gaadhaysay dhanka diblomaasiyadda. Iyo guud ahaanba haatan xogaha soo baxay oo sheegaya in wadanka Shiinaha iyo Kenya uu soo kala dhex galay madmadow dhanka xiriirka ah. Shiinaha ayaa u arkay ergooyinka ka socday wadanka Kenya ee tegay Taiwan, islamarkaana halkaasi kula kulmay dhigooda ama dhanka kale wadanka Taiwan, iyo sidoo kale Somaliland oo halkaasi goobjoog ka ahayd, in saddexdaasi dhinac ay halkaasi isugu tegay inay guud ahaan muujinayso in wadanka Kenya uu xiriir la sameysanayo Taiwan, islamarkaana guud ahaanba uu Jamhuuriyadda Shiinaha xiriirkii uu la lahaa halkaasi doonayo inuu kusoo gabagabeeyo. Waxaana la sheegay in si deg dega loogu yeedhay madaxweynaha Kenya William Ruto oo haatan tegay wadanka Shiinaha, halkaasina doonaya inuu kaga dhaadhiciyo madaxda Shiinaha in guud ahaanba Kenya aanay wax xiriira la sameysan doonin wadankaasi Taiwan ee Shiinuhu uu aqoonsan yahay inuu yahay qeyb ka mid a. Dhinaca kale, waxaa la ogyahay in Shiinaha iyo Somaliland baryahanba ay u qooshnayd oo guud ahaanba hadallo adag ay hawada isku marinayeen, iyadoo Shiinaha uu cambaariyey Somaliland inay xiriir la sameysato ama ay la yeelato Taiwan oo ka mid ah guud ahaan meelaha uu Shiinuhu aaminsan yahay in uu isagu leeyahay. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in Shiinaha uu kala hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya in la kala gooyo xiriirka Shiinaha iyo Somaliland, balse arrintan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya aanay wax jawaab ah ka bixinin.
Dhinaca kale, Shiinuhu waxa uu u muuqday in Somaliland haatan ay dhibaato weyn ku hayso, islamarkaana si uu arrimahaasi uga arguto oo Somaliland uu ugu muujiyo in meel walba uu la geliyo, ayaa waxa uu la kulmay ergooyin ka socday Khaatumo oo magaalada Muqdisho tegay, oo ugu horreeyay hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye, oo la sheegay inuu halkaasi kula kulmay madaxda safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ee Shiinuhu uu ka lahaa inuu la kulmay ergooyinka ka socday magaalada Laascaanood ayaa waxay ahayd in Somaliland uu tusiyo xanuunka ay leedahay in qeyb ka mid ah goboladaada ama guud ahaanba dhul aad aaminsan tahay in adigu leedahay in guud ahaan lagu soo xadgudbo ama aad xiriir la samaysato. Arrintan ayaa la sheegay in Shiinuhu ujeedada ugu weyn ee uu ka lahaa inuu la kulmo Khaatumo iyo ergooyinkeeda in arrintaasi ay salka ku haysay, islamarkaana uu doonayay Shiinuhu inuu xanuujiyo Somaliland. Balse Somaliland iyo Shiinaha ayaa waxay u muuqdaan in ay u tartamayaan sida laba wadan oo isla eg ama isku awooda. Marka la eego dhanka diblomaasiyadda, waxa ay baryahan dambe noqotay xiriirkaaga iyo galaangalkaaga iyo ciddii adigu aad la hadli karayso, kumana xidhna awoodda, baaxadda iyo guud ahaanba dhaqaalaha waddankaasi ama sumcadda uu ku leeyahay caalamka. Waxaa laga yaabaa in guud ahaan waddan sumcad ahaan, awood ahaan iyo xajmi ahaanba ka weyn in aad dhanka diblomaasiyadda aad meel ku saarto ama guud ahaanba aad kaga badiso. Dhinaca kale, haddii aan eegno, culimada Somaliland ayaa waxay ka hadlayeen dagaalka Falastiin iyo weliba Israel ee ka soconaya marinka Gaza, kaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen, islamarkaana isbuucii labaad u gudbay oo halkaasi ka soconaya. Waxaa halkaasi ku geeriyooday wax ka badan 2400 oo qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo ilaa iyo haatan ay Israel wado duqeymaha iyo weliba dilka ay ku wado dadka reer Falastiin ee halkaasi ku dhaqan. Waxaana ay sameyneysaa Israel ama Yuhuuddu barakicin xoog ah oo ay ku sameynayaan dadka halkaasi degan, kadib markii ay sheegeen inay isaga baxaan. Haddaba culimada reer Somaliland ayaa waxa ay daaha ka qaadeen inay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta, islamarkaana ay guud ahaan hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Waxaanay ugu baaqeen in shacabka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed inay xilligan u duceeyaan oo ay u qunuudaan oo guud ahaanba salaadaha loogu duceeyo sidii dadkaasi muslimiinta ah ee la dhibaateynayo ay dhibaatada ula qaybsan lahaayeen ama guud ahaanba Ilaahay loogu baryi lahaa inuu dhibtaasi ka dulqaado. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadihii Soomaalida intooda badani ay afka ka xidheen qadiyadda Falastiin iyo weliba dhibaatada halkaasi ka taagan oo aanay cidina ka hadlin. Dowladihii ka jiray Soomaalidana ay u muuqdaan kuwo cabsi weyni ay xilligan soo food saartay, maadaama Mareykankii iyo weliba dadkii ay ku daba tukanayeen ay arrintaasi kasoo horjeesteen, islamarkaana ay Israel taageereen. Iyagu afkana kama sheegan karayaan oo Israel ma taageeri karayaan, dhinac kale oo ay aadi karayaanna ma jirto. Waxay u muuqdaan in ay taladu tahay guud ahaan laba daran mid dooro. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay guud ahaan muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta iyo weliba dadka reer Gaza oo dhibaatadii ugu weyneyd xilligan wajahaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada iyo Somaliland ayaanan marnaba ka hadlin arrintaasi, inkasta oo Somaliland wasaaradda diinta iyo awqaafta ay war ka soo saartay, haddana warkaasi waxaa la sheegay inaanu ku fillayn oo la doonayay in sida wadamada xitaa aan muslimka ahayn ay uga hadleen oo madaxdooda ugu soo baxeen, islamarkaana ay bannaanka ula soo istaageen taageerada Falastiin, in ay guud ahaan iyaga ka mudnaayeen inay arrintaasi bannaanka la soo istaagaan, balse ma dhicin oo guud ahaanba cid arrintaasi wax iska weydiisay ma jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.